Waxaan ugu dhiirto waxay tahay horta intaas yata ay soo caayeen dhiirigelinayga ahayd. Qof hadduu qaldoomana ma laga daba qaldoomo, moogtaa.
Jaba cajiib, annaga waxaa aragnay yaa Soomaali Maxamed maantana matana inoogu dambeysay. Orodku waa waxa qudha aan qabiil lahayn.
Inay dhex gasho oo inay ismuujiso ordeyso. Maanta ani waxaaba sameeyeyba isku day ayaan sameeyey. Maanta haddaa guul aan keeni lahay madaxa isaari lahaydeen sooma.
Walaasheen Nasra oo ah gabadhii Soomaaliyeed ee calanka buluugga ah geysay waddanka Shiinaha kuna matelaysay jaamacadaha, balse dad badan ay marin habaabiyeen dhacdadaasi. Gabadhan walaasheen ah waxay la kulantay naceeb aad u badan oo dhinaca baraha bulshada ah, marka laga soo tago in yar oo ku taageertay iskudaygeeda oo dad badan oo ajaaniib leh xitaa ay ku ammaaneen. Dabcan guuldarada ama tartan marka uu jiro guul iyo guuldaro ayuu leeyahay. Nasrana waxa ay dabcan haleeshay guuldaradii, taasilaas kama dhignayn inay guud ahaan nolosheedii iyo qof ahaanba ay guuldaraysatay, mana mudnayn in lagu caayo sida ay aaminsan tahay. Inta aan Nasra afayeen u noqon, iyada oo codkara ayaa nala joogta. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal tartanka ay ka qayb gashay ma waxay ku matelaysay qaranka Soomaaliyeed mase wuxuu ahaa tartan jaamacadaha oo adduunka oo dhan oo isku imaanayo baratan u dhexeeya ayuu ahaa? Nasra, soo dhawow bal marka hore.
Waa dhawaa walaalkee. Horta Soomaalida midaa ka maqan waxaanita au ordaa ma qarana horta mise waa jaamacad? Inay tahay jaamacad oo ururka oo waxa oo jaamacadaha ay ahayd oo isoo xushay guddoomiyaha niiti Caraale. Soomaalida niita waxaan u sheegayaa marka beenguurka ee meelaha ay ku wadaan niita iyo fiyuusa meel xun ka galee inay iska joojiyaan. Xiriirka shaqo uu ku leeyahay aysan jirinbo.
Waa gartay.
Jaamacadda aan ka socdaan waxay tahay ugu ordaya jaamacadda Joobkey. Maanta ma jirto gabar Soomaali intaaseeta dowladeed inay dhex gasho oo inay ismuujiso ordeyso. Maanta ani waxaaba sameeyeyba isku day ayaan sameeyey. Maanta haddaa guul aan keeni lahay madaxa isaari lahaydeen sooma. Ma aha guul.
Nacam. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta goormee la dhiirana Soomaali iyadaa niyadda dadka ka jebinaysay. Dhiidhishaal intee taala?
Nasro, aadaa umahadsan tahay. Dad badan waxay su'aal ka keeneen markii tartanka uu bilaawday in kowga hore diyaargarow uusan kaa muuqan, labo inaad ka dambeysay waqti badan gabdhaha. Haddaba ma xanuun qof dumar ahaana kugu yimid, ma xaaladaa jirtay oo ummadda Soomaaliyeed aysan ogeyn oo adig ku gaar ahaa oo maanta aad rabtid inaad u jaahil bixisid? Dad badan ayaa xataa hadday kuu muujin lahaayeen garab istaag isdhahaya gabadha ma diyaarsanayn. Marka dabcan markii hore aad Muqdisho ka bixaysana diyaar garow waa kaa muuqday, isku kalsoonaan badana kaa muuqatay sida u hadlaysay. Marka ma xanuun dumar oo kuu qarsanaa jiray oo gadaal kuu dhigay? Maxaa kugu dhegnaa oo ku haystay?
Anigoo almiitada maalinta ka horeysa jooga anoo dhaawacanani ordaay. Wax loo ordana horta maba istaahishiinbo. Anigoo dhaawacman hadda markaa ordaya xataa intaa garoon ku jirno orodka ee socotay waan xanuunsaday, lugaha muruqa ay booday. Sida anoo isdhahaya san eed kusoo gaarin aa kusii orday. Hadda ma jiraa qof Soomaaliya hadda haddii la geeya xataa natiijo manii keen lahayd iska daa aan meel idhigoba.
Marka waa dhaawacnaa tiri, dhaawac oo sideeya? Ma muruqa ku booday mise dhaawac kale oo?
Muruqa i booday, anigoo muruq i booda ordaya. Hadda lood naga dambeeya oo ordayeen meeqa gabaraa la bixiyey mataqaanaa? Gabaraa idna inuu muruqa booday ee inay istaagtaa meesha dhan laga bixiyey. Midna waa dhacdo.
Waa gartay.
Ani halahaas yata waxay iga ahayd eedii ay kusoo gaarin, laakiin intaa meesha imaaninbo waxaa u arkay horta awalan qofka video iga soo baxda video waa
Waa sax. Walaalo Soomaaliyeed oo jooga waddanka Shiinaha ayaa dabcan u arkayay oo nala wadaagay. Isla videoga waxaa ku caddeeyey inay mudan tahay in lagu dhiirigeliyo oo karti aad muujisay oo meesha tagtay. Dadka u arkayaan ahaa inaad meeshaas tagto naftigeeda inay mudnaan tahay.
Masar haddaana karti muuji lahayn intaaseeto dowladad meesha kasoo qayb gashay macalashaca waa buuxeena masoo hor istaageen moogta. Horta dhiirigelin aan sameeyey aabu ku orday waagu dhamaystay. War dad hore hadda hala soo baaro, dad waxaa jiro gadaal dambe kasoo ordaayo kaamirada loola sugaayo.
Waa sax, waa arkay maanta u dambeysay.
Haa, ma jirto marka Soomaali guulkeen hadda iyo keenaba maanta ana haddaan ii keen lahaa madaxa isaar leedeen.
Maxay adiga ku dareensiisay qof ahaan, Soomaali ahaan, dhaleeceynta xaddhaafka ah ee baraha bulshada lagu soo marinaayo, shakhsiyadaada lacaynaayo? Maxay ku dareensiisay, Nasroy?
Dhiirigelin la igu sii muujisay, dhiirigelin le buu sii arkaa, sababtoo ah arrintaneeta waxay soo bilaabatay maalinta Muqdisho kasoo baxeynay. Waxay ugu imaaday maalinta Itoobiya transit aa ku ahayn aa ku fadhiyey.
Ee igu imaaday waxaa qirsada mataqaanaa, maadaama Soomaalidiba intay ku dhiirigelin lahayn saan ku dhahooyin hadalkooda arkaaba hore le u soco.
Maxay ku dhahayeen? Ma tartanka ka horaa niyad jab jiray oo ay Soomaalida ku dhaliilayeen?
Intaa Soomaali ma ilaa meesha wareys lagaaga soo qaaday moogta laboorka dhexdiisa ah hadallo la iga soo qaaday anoo Etoobiya jooga. Hadal waxaa ii imaaday markii qad aan helay oo leeleeyahay gabadhaneeta maxay keeni kartaa? Jahwareer ay igu raadiyeen meelaa 100 mitir aan dhahay aal xataa 10 mitir aa ku dhahay.
Waayahay Nasra, dad badan waxay rabaan inay wax ka fahmaan backgroundkaaga qof ahaan. Nasra, adigu go ilaa iyo imisa ayaad tartankan isku diyaarinaysay? Aalamiito intee ayaad waday intaadan bixin?
Adi ilaa muddo waxaa waday bil.
Ma is leedahay tartankan wuu ku filnaa bil diyaar garowgaaga?
Kuma filneen, waayo bil wax lagu diyaarin kara meesha ma wixii hoosta iska soo galeen.
Waa gartay.
Waxaana waa wax qorneed, waayo Horta walba laba hal qof aa meeshaas ku soo qaadaysa, intaasoo dowladeed waa soo haraayeen sooma maani ma guusha mar walba inay ku garab taagnaato maaha.
Waaya. Goormay bilowday Nasra ama ku fikirtay inaad ordi karto? Goormay kugu dhalatay?
Ya.
Goormay kugu dhalatay inaad ordi karto ama aad isdhahday waad ka qayb geli kartaa tartan noocan oo kalea, jaamacadda waa ku mateli kartaa adoo calanka Soomaaliyeed xambaarsan?
War anigoo yaroo dugsi dhiganayo igu soo bargolaamsat waxaan inaa calankayga kor aan u qaado, waan u soo qaado. Horta intaaseet waa ku faraxsanahay, maadaama intaasoo dowladeed aa calankayga Soomaaliya aa kor aa ugu soo qaaday. Aadaan ugu faraxsanahay, laakiin ma ahan ininka inaan iyo jab iyo waxaaseet iigu sameysay intaa i dhihi laheedeen halahan waa soo gaartay, hore u soco.
Waaya Nasro, arrintaada dooday abuurtay, dood weynay abuurtay, xitaa waxay saameyn ku yeelatay oo shaqadii laga hakiyey maamo Soomaaliyeed oo Olombikada madax ka ahayd, Maamo Deeqo. Waxaa jirtay in wasaaraddii Olombikaduba ay dhinac u safteen oo ay leeyihiin gabadhan annagu maynan ogeyn qaabkay u baxday. Haddaba dadka Soomaaliyeed sawir guud ka sii, ya ma ehel ahaan iyo qaraabakiil ayaa laguu diray oo adiga aad tartankan uga qayb gashay, mise waxaa ku imaaday qualification iyo xulasho dooqasho jaamacadeed iyo isreereeb aad soo gashay? Bal noo sharax, see ku dhacday, yaa ku diray adiga?
Horta meeshaas seeti dooqasho iyo isreereebaan kusoo baxay, ma fahantay? Maamaduna waxay ku haystaanaaba qalade meesha waxa joogo. Horta meel oo waxa mawaanaysid hariifo qofkuga ma ogtahay, wax kursigaaseta jagadaaseta kaa baxsadana mawaanaysid. Maamada meel ay usoo galaa inay waayeen jaaniskaaniita ku heleen. Maamada wax shaqo ay ku og tahay haba yaraatee ma jirto. Midda koowaad midtaaseeta aan ii sheegaa, maamada eedda ha laga daayo. Waxaaneet waa urur jaamacadeed, jaamacadda ayaan wadatay, caraalaana nabata anaka, ma fahanteen? Maamada eedda laga joojiyo, wax ay shaqo ay ku leedahay ba jirinba.
Wasiirka wuxuu sheegay dhowr jeer oo warbaahinta ka hadlay in muxuu ah uusan ka warhaynin inaad bixi doontid. Wasiirka ma ogaay arrintaada?
Waa ogaa, ikaba isoo dhoofiibe oo maalinta meesha elaboorka a ku kulanabo. Waxay hadda ka sheegtay maalinta elaboorka ayakaa iskula kulan, ayaka iyo safiirka iyo.
Waxaa noo sheegtay inuu Caraale nin la dhahaayo kusoo diray isaguna oo uu kusoo xulay. Caraale yaa waay? Caraale muxuu yahay?
Ururka oo waxaa waay jaamacadaha.
Ayuu madax ka yahay? Okay. Marka intaadan adiga usoo gudbin oo aan noqon gabadha keliya ee u ordi doonto jaamacadaha, ma jirtay tartan jaamacadaha Soomaaliyeed gabdhaha ay ku beratameen oo aad adiga kaalin kusoo gashay, mase keliya waa lasoo saaray?
Maba qabaanba. Maba qabaanba gabar.
Hadda xilligan la joogo ummadda Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in adiga tartanka ujeed ka weyn aad lahayd oo ah ama laguu diray in aad sii baxdid oo waddan kale oo Yurub aadid, oo ujeedkaba uusan ahayn inaad tartantid. Maxaa leedahay dadka waxaas aaminsan?
Wallaahi qaladaa aaminsantihiin Soomaaliya, waxaasiit waa iska dhaadhiciseene. Ummadda beenta ka daaya, ha ku dimbaabina. Wax meesha eeta America laisku wadooyo ma jirto, ma fahanteen? Qaran qaran maa wax Yurub laisku wado waa qaran. Ani qaran baan ka tirsanaya, jaamacadan ka socday.
Waa gartay. Adiga ma laiska kaa soo xulay oo ma laiska kaa keenay oo mala dhahay qofkaanaan na matalaya annagoo ah jaamacadihii Soomaaliyeed, oo ayaga ma iskaa soo dhex dooqay, mise tartan furan ayaa gashay oo gabdho ayaa kula tartamay?
Waxaa la waayay horta gabar u dhiiranaato inay calanka Soomaaliya qaado oo dadkaaseta ajnabiga dhexda ee ka gasho ee calankeeda kor ee ugu qaado. Laakiin waxaan ahay qofka ugu horreeyay oo dhahay calankayga anaa kor u qaadayo oo dadkaaseetina horteeda oo geenayo oo kor calankeyga u qaadayo. Waayo ma jirto maanta gabar oo intaaseeta shacab inay dhex gasho calanku qaadayso. Waayo gabdhaha Soomaaliyeed waa la wada xishoonaa. Marka Soomaaliya waxaan ii leeyahay been abuurka inaad joojisiinaan igiroon.
Maskixiyan sidee kuu saamaysay? Soomaali meel kastoo ay joogto iyo ajnabiba aday ku haystaan maanta oo ay ku leeyihiin gabadhii si xun bay u oroday, way carari weysay, bal erayo erey buu ka xun yahay ku leeyihiin. Macnihi maxay saameyn maskaxdaada ku yeelatay adi qof ahaan?
Wallaahi saameynha waxay ugu yeelatay dhiirigelina buu arkaaba waxaa siita camal. Soomaali horta waxaa filanaysid nawaraa filanaysid xanuun ma lahan mala maqlino. Ani maanta Soomaali haddaan u orod inaysan isoo ammaanaynin waa ku fadhiyey.
Haddaa guuldareysata micnihi?
Dad badan oo waxaa lasoo arkay aawi wiilasha hadda banooniga koobka u keenayeen oo kulanka kale lasoo reebayo, waxaa la yiri hal mar xataa kubadda ma aysan taaban. Dhiirigelin intee ka helaynaa marka oo koo guulka?
Marka sidee ugu dhiiratay inaad tartanto adigoo aalamiito kugu filan qaadanin? Sidee ugu dul yeelatay ama aad adoo og in caay, naceeb, xumaan nooc kasta aad la kulmi kartid, xitaa haddaadan guulaysan iyo haddii natiijo macquul xitaa aad keentid, macnihii see ugu dhiiratay?
Waxaan ugu dhiirto waxay tahay horta intaas yata ay soo caayeen dhiirigelina iga ahayd. Qof hadduu qaldoomana ma laga daba qaldoomo, moogtaa. Intaas yata calankaygana kor u qaadaa rabay, waana ii suurta gasha, waa usoo qaaday. Farxad igu filan intaaseti. Soomaali intay ku buubuuninayaan waa lagu beri.
Marka waa la hilmaamaa leeda waxaan.
Ayakaa iska ilmaamayo, dhib malaha.
Waaye markaan halkaas ka hadlayno, rajo kale ma ka qabtaa inaad tartan kale geshid, Soomaaliya matashid, mase halkanay kaaga egta?
Ay, rajo waan ka qabaa inaad tartan kale aa kasii qayb qaato, laakiin anoo isdiyaariyo sanadka dambe oo diyaarsan waa kusoo gelaa. Haa, hadda niyadda igama jabin. Soomaalida waxaa leeyahay marka ay caaseen leebo dhiirigelin kusii arkay.
Maxaa aad uga shalaysa oo ka qoomamaysa oo ay ahayd inaysan dhicin markaa meesha tagtay oo qofka u dambeeyey noqotay?
Wax horta waa ka xumaa maadaama qofka ugu dambeeyay aan noqday. Waayo dadkaaseetu waa dad meel walba horta anaka naga fiican oo naga diyaarsan. Soomaali haddaan nahna anagaa horta isliidan awalan, horta maskaxiina loo diyaarsanaadaa, maogta, jir ahaan looma diyaar. Soomaali dadka ka dilayaan goormay diyaarsanaanayaan?
Diyaar ma u tahay marka hadda inaa jirdhis samaysid oo aad physicalkaaga diyaarsid? Naago nimanka xoog badanaa kula tartamaya.
Dabcan haa, inaan la galo sanadka soo socod waaba rajeynayo, sababtoo qof aan aarsanin waxaa la uur hooyadiis kuma jiro.
Aad iyo aad. Waxaa kaamirada sidoo kale kasoo muuqatay adigoo lugta dhulka ku dhufanaya.
Haddaa wax
Marka muruqa ku boodi miyaa mase ciilay ahayd?
Waa marka muruqa ii boodan kule, ciilna waa ahaa, muruqina waa isii boodan, labada iska darsantay.
Aad iyo aad. Nasro, annagoo rabin inaan aad usii dheereeno oo aan ognahay mashquulka iyo waqtiga hadda aad joogtid meesha ay noo kala duwan tahay, dadka qaar waxay dhahayeen ayagoo tusmeynaya oo aan jecleen, wallahi anoo aad u dhibsanaya ku weydiinaya, Nasro gabar xaamiloo kale u ekayd ama uur leh, xanuun inuu haayana way ka muuqatay. Marka ma waxaa jiray adiga inaad xaamilo ahayd ama uur lahayd?
Maba waxaaseed ma anaa shaki i geliseen marka waxaaseeti maqla anaa wala mafilaan igu naqato. Waayo gabar aba ani. Soomaaliya horta wax qaldana aaminsan tihiin. Waxaa niiti waa urur jaamacadeed, maamadana waxay hayso waa qeybtaneeti oo xiriirka waaye. Waxa isku waxay tahay jaamacad iyo xiriirka. Ani waxaan ka socda waa jaamacad. Soomaaliya waxaan leedahay waxaa neeta aawadiin oo beenta inaa isku joojisaan. Mideeda kale, mid kale wax kale aan codsanaa. Ninkaneeta beenka iga abuuroo yiri naagtaaseeta uuree leedahay meesha aniga asi isku baranay halee sheego. Ninkaaseta xabsi haba laga dhiganoo dacwa buu qabaaye.
Hay, wasiirkan oo dhahaya ma ogi inuu gabadha baxdayna maxaa leedahay?
Wasiirka wuu ogaa. Ani asi boorkaaba ku kulanabo agaasi ee boorkaaba ku kulanoba naga soo sagootiyey.
Waa garta.
Gudoomiyaha xiriirka fudud, marka waxaan ka codsanaa Soomaalida net inay eeda ka daayaan, shaqo iyo shuqul ay ku leedahaaba jirinbo. Codsigaasaa dhiibanaya. Haddaa Soomaali niyadda isku dhis, walaalayaal, oo niyaddaa ka dhimateen.
Aad iyo
Waxaa meesha taale.
Aad iyo aad umahadsan tahay walaasheen Nasro ayay ahayd oo Soomaaliya runtii si milgeleh maaragtay u matashay, iyadoo gabadh Soomaaliyeed oo tartanta la waayey.
Cajiib, cajiib. Annaga waxaa aragnay yaa Soomaali Maxamed maantana matanaa inoogu dambeysay. Orodka waa waxa qudha aan qabiil lahayn, waa waxa madax la qabsado, waxa xaggaana dhigay weeyaan. Yaa orodku qabiil male. Ummadda ogeysiinaya Soomaali Maxamed, waxaan waa inaan wax ka qabanaa maanta. Ogeysiis adcadaha laamiyada yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaadhaan idiin rajeynaya. Waagii baryaabo waayale baan maqli jiray, waagii baryaabo waayale. Fiidyahanaa lay soo diray gabadhan yar kuusay kuntuwaareeya yar. Alla Soomaali maqajisho everyday dulaysta wuxuu proof gareeyaa oo qalinka iigu xariiqaa inuu dulaysta yahay oo aanu dal maamuli karin, oo aanu dad maamuli karin, oo aanu sharaf lahayn, oo aanu cisi lahayn, oo karaamo lahayn, oo bini aadan nool oo damiirle oo damqanaya aanu ahayn. Bal wuxuu shirka keenay eega inantan yari. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay wuxuu igu ogyahay anaa ka orod fiicnaan lahaa. Saa ilaa iyo maalintan garaadsaday waa exercise garaynaya. Weligeed ma exercise garayn oo weligeed may jimicsan oo weligeed. Bal waxay shirka keeneen day ciyaarihii orodadii caalamiga kasoo qaybgeliyeen. At least Saamiye yar, Allaha u naxariistay, inan yaroo waxay ahayd athletic natural isaga samaysan oo waxa weeyaan tacab weyday iyo cid caawisa, natural aptitude wax la yidhahday lahayd Saamiye yar at least. Oo de waxa weeyaan, war bal waxay keeneen de, war adduunka taariikhda inay waxaan idiin gelayaan. War maxaa danka leedihin horta? War maxaa danka leedihin? Ma tahriibtaad istiraahdeen? Ma magac iyo maamuus iyo maaragtay waxaanay lahayn baad doonaysaan inaad u samaysaan? War wax walba garabation iyo qabyaalad iyo qashin iyo dulinimo haddaa ka dhex aragtaan, war sidee adduunka, war adduunka sidee dhinac uga raacaysaan? War sidee ku hagaagaysaan? War maxaa idiin diiday damiir? War gobollada ma tegi kari weydeen oo gobollada ma caruuraha yaree maalin walba iska cararee la tartansiiyo ayaad ka heli leydin kuwa naturally xataa iyagoon cidina train garaynin iska fast oo iska dheereeya, fast and furious ah. War bal waxaa shirka keenteen eeg. War waxaan taariikhda inay idiin gelayaan miyadaan ogeyn? War adduunkii oo dhan baa idinku qoslayo oo idinla yaaban. War xayawaanka xataa idinka fiican. War maxaa tihiin? War maxaa tihiin? Dulaystow, dulinimo waad dhaaftay. Maqajila nin Soomaaliyeed maalin walba iigu saxeex dhac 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 ciisi inaad dulaysta tahay, weligaana ka bixi maysid intaad sidaa tahay. Maqajile khascale oo asaagaya ha naga reebin Rabbigayo. Alla wuxuu maxay yihiin? Alla wuxuu maxay yihiin? Alla wuxuu maxay yihiin? Taa iyada iyo wixii soo dirayba in la xidho weeye. Saqajaamad weeye iyaduna. Waxa keenayna waa saqajaan. Wuxuba waa ruuxu maxay yihiin? Waa ruux maxay? Ma noola dee dadkani, wax dad nool ma. They're dead people walking, dead people walking. Akhas.